Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, shacabkiisuna ay u yaqaanaan madaxweynihii waxqabadka iyo horumarka, ayaa saaka safar shaqo ku tegay gobolka cagaaran ee Gabiiley. Waxaana ujeeddada safarkiisu ay daaranayd ama ay salka ku haysay furitaanka mashaariic halbowlo u ah gobolkaasi Gabiiley, kaasoo hore madaxweynaha Somaliland uu isagu u dhagax dhigay mashaariicdaasi uu maanta xadhigga ka jaray. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley oo ay horkacayaan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi Gabiley, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynuhu horkacayay duleedka magaalada Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley waxa uu si rasmiya u gudagalay shaqooyinka uu yimi gobolka Gabiley, waxaanuu xadhigga ka jaray guryo loogu talagalay ganacsi, marmar la dhigay waddada hareeraheeda, wadda afar haada oo 1 kilomitir ah oo solar system dhexda laga raaciyey si habeenkii ay iftiin u bixiso, waddo kale oo iyaduna isku xidhaysa garoonkii hore ee kubadda cagta iyo biriish cusub oo dowladda hoose ee Gabiley ay hirgelisay. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu furay garoon casriya oo loogu talagalay inay dhallinyaradu ay ku ciyaaraan kubadda cagta, looguna magac daray orodyahanka caanka ee reer Somaliland ee u orda waddanka Britain, Maxamed Faarax. Waxaana dhammaanba mashaariicdaasi hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Aamiin.
Mudana madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga nooga jarto oo aad noo baarigto guryahan oo ah guryo ganacsi oo ka kooban 11 maqsin oo aannu laba ujeeddaba ka leenahay: mid in lagu dhiirigeliyo dadka danyarta ah oo ay ku ganacsadaan, inay dakhli uga yimaado dawladda hoose, iyo in kor loogu qaado bilicda magaalada Gabiley. Ku soo dhowo, madaxweyne. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan oo aannu ka furi doonno laba mashruuc. Waa mashruuc wadda ah iyo biriish oo ay hirgeliyey golaha deegaanka Gabiley. Mudane madaxweyne, waa biriishkii u horraysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Ilaahay wuxuu inagu asturay in muddaxileedkaaga innagoo iskaashaanna aynu ka hirgelinno biriish runtii aanay dadku islahayn dawladdaa dhisi karta. Biriishkaa quruxda badan oo lix xog oo midkiiba 3 mitir yahay, waxaan doonaynaa, madaxweyne, inaad noo furto ood noogu baarigto. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku hambeliyey maamulka dowladda hoose ee Gabiley mashaariicdaasi lixaad kale.
Farxad weyn bay tahay inaan mashruucan qiimaha qaadalan halkan aan maanta halka furo. Aad iyo aad buu qiimo leeyahay. In alla intii ka howlgashay oo dhanna hambalyo ballaadhan baan u soo jeedinaya. Ilaahina inagu guuleeye.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga luxdan ee uu hogaaminayay ayaa magaalada Gabiley waxay u sii dhaafeen dhinaca magaalada ganacsiga caanka ku ah ee Togwajaale, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale oo kaga hor yimi afaafka laga gala magaaladaasi. Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa degmadaasi waxa uu ka hirgeliyey waxqabad ka jawaabaya dhammaanba baahiyaha shacabka ee degmadaasi, waxaana ka mid ahaa mashaariicda tirada badan ee uu ka hirgeliyey islamarkaana uu xadhigga ka jaray dhismo laba dabaqa oo loo bineeyey kastamka degmada Wajaale, guriga martida, guriga shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, ceelka biyaha ee Togwajaale. Dhammaanna waxaa mashaariicdaasi si rasmiya u hirgelisay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo fulinaysa ballanqaadada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shacabkiisa u ballanqaaday wakhtigii ololaha ku jiray.
Madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa sharaf weyn oo ah inuu maanta xadhigga inooga jaro xafiiska cusub ee loo dhisay kastamka magaalada Wajaale, oo runtii ahayd meel aad iyo aad muhiim oo loo baahnaa. Waxaa fulisay wasaaradda maaliyadda. Aan ku ammaanayo wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Mudane madaxweyne, waxa maanta dhismahan quruxda badan iyo dhismayaal kaleynu sii arki doonnaba fulisay, Ilaahay khayr ha siiye, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii ku suntan horumar, fulinaysana siyaasaddaadii ku aadanayd horumarka dalka. Marka wasiirka maaliyadda ayaan mar walba u mahad celinaynaa.
Madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa wasaaradda maaliyadda iyo kastamiska Wajaale ee aynu sidaad igu amartay aad tidhi mar hadday tahay meeshii xuduudda marka laga soo tallaabo ishu qaca ku odhanaysay in meel u qalanto Somaliland muuqaalkeega laga dhiso. Sidii baanu yeelnay annagoo amarkaagii fulinaynaa. Marka maanta waxaa, maasha Allah, Ilaahay amarkii inoo dhammaaday kastamkii iyo wasaaraddii maaliyadda oo isuwan oo maca immigrationku nala isticmaalayaan. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku hambeliyey islamarkaana uga mahad celiyey wasiirka maaliyadda waxqabadkaasi baaxadda leh ee ay hirgelisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad way bayteelan maanta xafiiska weyn ee wasaaradda maaliyaddu ay furtay halka aynu ku furo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, iyagana waan hambalyaan u diraya, hambalyo aad iyo ballaaran baan u diraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kale oo uu hirgeliyey ceelbiyood loogu talagalay inay ka cabbaan dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale.
Mudane madaxweyne, degmada Togwajaale ku mahadise, ku soo dhowow. Anu waxaan leeyahay 100% weliba saa'id baad ka yeeshay. Magaalada Wajaale saddex keliya ayay kaa codsatay: biyaha iyo dhakhtarka iyo waddada. 110 saddexdiiba waa samaysay. In ka badan oo xaggii iminka guriga aan soo aad xadhiga ka soo jartay, kaa kale ee martida wuxuba waa saayid.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland inuu halkan inoo xadhigga inooga jaro projectigii weynaa oo ahaa biyaha. Runtii projectigani waxa weeyaan, sidaa la sheegay, maayirka sheegeen, waa projecti aad ballanqaad madaxweyne ku samaysay markii aad xilka qabatay. Maantana dee waad aragnaa oo xadhiggii baad ka jaraysaa. Mashruucan haddaan ka sheekeeyo, waxa weeyaan 24 kilomitir bay biyuhu inoo jiraan, laba ceel baa ka qodan. Runtii Samsam baa iyana hawl badan dee ka qabatay oo reer Wajaale ay aad ula xidhiidhayeen, iyana hawl badan oo waa uga mahadnaqaynaa runtii iyadana.
Madaxweyne, halkan aynu joognaa waxa weeyaan berkadii biyaha Wajaale ay batorka markay ka soo shumaanay Kalabeydh kusoo dhacaan halka ay Wajaale keenaysay weeyaan. Waa Ilaahay mahadii maanta wixii ay naga codsadeen markay dowladda Kulmiye dhalatay ee ahayd in caafimaadka iyo wadada, oo wadada Wajaale iyo Kalabeydh waa loo kala dhixi jiray markuu roobku do'o. Iminkana waa idinka arkayaa. Waxyaalihii ay naga codsadeen wuxuu ahaa caafimaadka iyo biyaha iyo wadada, saddexdiiba waynu dhammaynay Ilaahay amarkii. Waxaan ku ammaanayaa wasiirka biyaha runtii odayaasha Wajaale oo markay lacagtu ay loogu dari waayey noo yimid oo wasaaradda maaliyadda yidhi noogu dara 500,000. 500,000 baan ugu darnay wasaaradda maaliyad ahaan. Runtii qolo inta kalena waxaa soo samaysay qolada EU-da, annaguna ilaa halkan aanu soo gaarsiinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariicdaasi kala duwan ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Farxad weyn bay tahay inaan mashruucan qiimaha iyo qaaya weyn leeyahay halkan maanta ka furo, aan xadhigga ka jaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in alintii ka shaqaysay hawshaasina. Waa hawl fiican oo qarankii dadku u baanaadeen. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Mashaariicda kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray waxaa ka mid ahayd guriga martida ee degmada Togwajaale, guriga shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo ceelbiyoodka Togwajaale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadashay furitaanka guriga martida iyo guriga shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay tidhi:
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan guriga martida wasaaradda maaliyadda aanu u dhisnay oo dee wixii madaxa ay yimaadaana kolley ay isticmaali karaan. Halkan ka dambeeyana waxaa ku jira shan maqsin, aqal weyn oonu u dhisnay shaqaalaha maaliyadda, oo maadaama laga soo bedelo meelo oo dhibaato badan kala kulmi jireen, waxay cuntadoodii iyo ciidankoogii halkaasay ku haystaan. Dabeedna aqalkaa kan ka dambeeya bay galaan shaqaaluhuna. Kana waa ka martido, wixii wasiire iyo wixii madaxda dowladda yimaada wuu furan yahay.
Aad baan idinku hambalyaynaya hawshaa fiican aa qabateen. Ilaahay idinka jisaasiiyo.